Maantana waxaan samaynaya, insha Allahu bismillahi kariim, mustambeed oo salaadiinta imika hadallada isku turtuuraya oo gacan bira ku qabtaa. Waxaad moodaa in foorihii shirkii beesha Habar Awal maanta ina soo galay kii aan ku baaqay. Subeer Awalna waa saddex dhadhaar, waa Baha Muuse iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Shirkaas waa shir dhaqan, siyaasaddii way soo dhammaatay. Waxaa laga shaqaynaya midnimada. Maantana waxaan tirsanayaa oday weyn oo muddo kana oo dalka Somaliland la badbaadiyey baan tirsanayaa.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay Suldaan Siciid Awgeesh oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen uqaal, aqoon-yahan, waxgarad, salaadiin iyo badiba madax dhaqameedka Somaliland ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, waxaana uu marti sharafta ku soo dhoweeyey munaasibadan uu ku maamuusay Suldaan Siciid Awgeesh.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle, الحمد لله رب العالمين. Waxaan u kacay inaan u mahadnaqo dadkii aan marti qaaday ee sida sharafta lahaa ee qiimaha lahaa uga soo jawaabay martiqaadkii aan ku martiqaaday hadhima sharafeedka aan u sameeyey Suldaan Siciid Cabdikariim Oomaar Awgeesh. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalayaal, wakhtigiina qaaliga ah ee aad siiseen, eed suldaanka siiseen, ee dhammaanteenina siiseen, waan idinka mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Suldaan Siciid, suldaan, soo dhowow. Casuumadani noqon mayso tii koowaad iyo tii u dambaysay midna noqon mayso, way socon doontaa casuumadahaagu iyo soo dhoweymahaagu. Xaq baad u yeelatay. Waxaad ka soo jeedaa qoys diimeed oo ree Awgeesha, sheekheennii weynaa ee caalimka ahaa baad ka soo jeedaa. Markaa mar walba waa la xasuusan yahay adiga, abaalkaaga iyo ka aabbahaaba waa lagugu casuumi doonaa. Soo dhowow baanu ku leenahay. Walaalayaal, halkan dad kooban baynu hadal siin doonaa. Dadkaan hadalka siinaa waxaan jecel lahay inaanay xafladda dhaafin iyo mahadnaqa halkan inaanay dhaafin oo aanay barnaamijyo kale iyo siyaasad kale iyo nooc kale aanay dhexgelin, waayo dhaqan baynu nahay, qada dhaqameed baynu fadhinaa, inaan qadada dhaqanka inta badan ku ekaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo isna sababteeda lahaa inaynu isugu nimaadno madashan oo halkan inagu kulmiyey oo isugu keen yeedhay, suldaanka cusubna ku maamuusay hadhimo sharafeedkan. Waxaan Suldaan Ismaaciil leeyahay: jazaaka Allahu khayra aljazaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Maanta madax dhaqameedkii Somaliland intoodii u badnayd xafladan lagu casuumay oo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan ku casuumay bulshada reer Somaliland ee dhaqanka. Marka arrimaha maanta laga hadlaya waa dhaqankii iyo mahadnaqii. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Ilaahay baa mahadle. Intaa waxaa i raaca, taasi waa mahadnaqii. Waxaa intaa i raaca, maanta halkan waxaa iskara fadhiya oo Ilaahay soo gaadhsiiyey, waxay soo gaadhsiiyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Ismaaciil Sheekh Maxamed oo iskarab fadhiya oo aabbayaashoodna iskarab fadhiyeen, oon anuguna in badan la soo jibis la ahaa. Ilaahay baa igu simay taariikhdooda iyo wada fadhigoogii iyo arrimahoogii. 2 sannadood oo garab fadhiyey, wakhti kaleaan u dhigan doonaa, laakiin maanta waa mahadnaqii.
Halkan xafladan isugu keenay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad si maamuus iyo qadarin leh aan u soo dhoweynayaa Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee mudakarka ee Subeer Awal oo casuumadan maanta isagu fidiyey. Waxaan leeyahay, suldaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay casuumaddaas oo uu fidiyey Suldaan Siciid Awgeesh oo ah suldaanka guud ee Cabdalle Sacad. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay suldaanku. Suldaan Siciid Awgeesh wuxuu ka soo jeedaa qoys diina, qoys diiniyuu ka soo jeedaa. Aabihii dee sheekheenii weynaaba. Waxaa kaloo ka soo jeedaa qoyskii dee tacliinta.
Reer Somaliland.
Waxa weeyaan, anigu haddii Ilaahay laga helo baahini maayo hadalka baahini maayo, oo iyaku waa rag baahinayo oo ama isku qabiila ama isku qole eh. Waxaan hagaajinayaa, annagoo beesha Ciise weyne nahay, suldaankaa Suldaan Ismaaciil casuumadda uu noo fidiyey way mahadsan tahay, waana ka guddoonnay. Suldaanka kaleeta ee haddii Ilaahay laga helo Suldaan Siciid Geeshna, suldaankana waan soo dhoweynay. Waan haddii Ilaahay suldaan jira Allaha ka dhigo, cadaaladna wada Allaha ka dhigo. Annagu haddaan nahay beesha Ciise weyne, haddaan nahay oon maanta haddii Ilaahay laga helo dee casuumaddaa sharafta leh walaalku nagu soo dhoweeye aan ka qayb gallay, wixii salaan iyo waajib iyo soo noqod aan lahayn baan kugu ducaynaynaa. Sidaas baan haddii Ilaahay laga helo haddaan annagu haddii beesha Ciise nahay ayaan ku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ducada waayeelkii baa arti soo gebagabeeyo, wala daaliin aamiin baa ugu dambaysaa. Marka waxaan leeyahay aamiintii baanu qaadanayaa, wala daalinta waa la akhriyey. Marka waxaan leeyahay Ilahay dalka hainoo barakeeyo, Ilaahay madaxda hainoo hagaajiyo, Ilaahay tolkeena iyo dadkeena iyo dalkeena Allah isu soo ururiyo. Waxaan leeyahay walaa tafaraqu, war kala tagu waxa weeye waa aakhiraseeg. Waxaan u baahannahay ummaddeena inaynu isku keenno oo inu ducayno oo noqono hal qura, ummatan waaxida ayaynu noqonanaa insha Allahu tacaala. Wixii hore ummadda soo kala dhex marina Ilaahay shaytaan baa u nisbaynanayo, waxa xun shaytaan baa loo nisbeeya. Ilahay shaytaan kale naga qabto, shuushku ha baxo. Ummaddeena baynu ducayna, Allah inoo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaadiinta, madax dhaqameedka, odayaasha, culimaaudiinka ah, cuqaasha, jiif caaqilada iyo dhammaan madasha sharafta leh haldoorka isugu yimid, dhalinyariya waayeelba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhiga ummad islaamaa mahad leh. Ilaaha ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo madasha acyaantii isugu timid ee maantana loogu ducaynayo suldaanka guud ee beesha Cabdalla Sacad, Suldaan Siciid Awgeesh, ee uu u qabtay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, oo ku hadli kara magaca Sacad Muuse, maadaama saldanadu soo kala horreeyeen oo uu yahay ninkii ugu mudnaa ama ugu tuka weynaa. Suldaan Ismaaciil waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Mahadnaqaalkaa gudbayaa. Halkan maanta waxaa ugu badan qoladii nusmalyuunkii buurtaan saarnaa idaacadda ama qolyihii Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ugu badan madasha tan maanta, iyadoo ay joogaan rag waaweyn oo muddo kala oo madax dhaqameedkii Somaliland ay joogaan, dhalinyariya waayeen. Laakiinse waxaa maanta halkan u badan waxa weeyaan waa beeshii Habara walbaa u badan, maadaama guri Sacad Muuse hawshii caawa lagu qabtay uu Suldaan Ismaaciil dhigay. Waayahay, waxaad moodaa in foorihii shirkii beesha Habarawal maanta ina soo galay oo yaa ku baaqay dubaalle ka xishooda kama ilma dhalo. Waxa weeye halkan waad arkayseen odayaashu taladay soo jeedinayaan iyo sida laysku canaananayo. Canaan waxba ma tartee in dan laga hadlaa muhiim ah. Waxaan idinku bishaaraynayaa shirweynaha Subeer Awal waa la isweydiiyey, ma loo baahanyay mise looma baahna? Waa loo baahanyay baa layidhi. Waayahay, waxaan idinku bishaaraynayaa cahdigii Suldaan Xasan oo ku dhowaad 20 sano iminka ah waxweyn bay qabsoomay. 14kii sanne ee ugu dambeeyey waxaa qabtay shirkii dhan iyo duco ee Dubur, deegaanka Sheekhe barakaysan, geedihii shuyuukhda lagu qabtay. Wuxuu dhalay guddiga dan iyo duco. Caawaxay guddoomiye Muuse Dalab waa odaygii loogu daada weyn leh. Kan soo gudub, waxaan ii qabsoomay shirweynihii beesha Sacad Muuse ee Agabar ee gobolka cagaaran ee Hoodaale. Maantana waxa weeyaan Hoodaalena guddoomiye Maxamuud Qaalib oo Ruucadaaya baa jooga. Dhowaan baa wakhtigu ka dhacay, waanu shaabaday, waanu cusboonaysiiyey. Hoodaalena waanigii hawshooda dhammaystiray. Horta waxa Subeer Awalna waa saddex dhadhaar, waa Baha Muuse iyo Sacad Muuse Iyo Ciise Muuse. Maanta shirkaas waa shir dhaqan, siyaasaddii way soo dhammaatay. Cawa siyaasadnimo daarna, wixii xanaf iyo dhibaato lahayd ee doorashooyinkii xasi lahaayeenna halkaasaa lagu dhayaya oo lagu daweynaya. Waxaa laga shaqaynaya midnimada, laga shaqaynaya midnimadii Habar Walba lagaga shaqaynaya. Giigiijintu aniga ii taallaa, Suldaan Xasan ah. Waxaa kala tashanaya oo taladeeda beryahaba ku jira madax dhaqameedkii Subeer Awal, bariya galbeedba waa isugu yeedha, gaadhaya oo gaadhaya ugu yaraan 29 xubnood. Waxaa igu xiga oo aan ku daadegayaa guddiyadii reerka dhul islaan isku bishaaraynayo inaan horta cusub meel cusub aynaan ka bilaabay, maadaama guddiyo hore asaasii loo dhisnaaye. Waxaan u yeedhanayaa culimaaudiinkii beesha, waxaan u yeedhanayaa oo kale iyaguna dhallinyaradii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, ganacsatadii, dhammaanba Habar Awal qaybaheeda kala duwan, amba rag iyo dumarba. Insha Allahu bismillahi kariim waan isku guntayaa. Anigu waxaan leeyahay guddoonka beeshaan leeyahay, anigu guddoon baan ahay. Iclaaminta aniga ila taallo oo inaan reerka isugu yeedho anay saaran tahay, anun baana iclaamin karo, sharcigu awooduu siinaya xeerka dhaqan. Maanta wax u guban maaha, waa curado. Shirkii Ciise Musena anaa furay 14 sano ka hor, shirkii Sacad Musena anaa furay oo xidhay, kanna anaa furay oo xidhaya. Banigaa waxaa sameeyey Sacad Muuse markii uu qabsan kari waayey shirka, mustambeed baan saaray oon magacaabay oo xeerku ii siinaya dhaqanku awoodda. Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi baa ka mid ah, Allah u naxariistay. Sheekh Khaliifaa ka mid ah, Allah u naxariistay. Xaashi Muuse Xuseen baa ka mid ah, Allah u naxariistay. Raggii ruucadaaga ahaa ee 90 jirka iyo 80 jirka ah ayaan u saaray, anagoo khilaaf badanna dhex yimid xilligaaba qoladii madax dhaqameedka ee salaadiintahay. Mustambeedkaasaa sixi jiray. Maantana waxaan samaynayaa, insha Allahu bismillahi kariime, mustambeed lamida raggaa hoyday ayaa samaynaya oo dusha ka taagnaada oo salaadiinta imika hadallada isku turtuuraya qabta oo gacan bira ku qabta, sababtoo ah dumaali ninka xishooday kama ilma dhalo. Waxa weeyaan dee insha Allah waa idiinku soo ducaynaysaan weliyo gobonimo. Anugu reerkayga waan jecelahay, Subeer Awal waan jecelahay, saqiirow kabiir waa dadkaygii. Anigaana Ilaahay wax iga weydiinayaa intaan joogana taariikh wanaagsan iyo sharaf wanaagsan kaga tago. Maantana waxaan tirsanayaa oday weyn oo muddo kara oo dalka Somaliland la badbaadiyey baan tirsanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo dega abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.